Yar baa imanaysa, 150-kii Jabuuti ka socdaa imanaya. Meeshan waxay noqonaysaa Imaaraat iyay noqonaysaa. Imaaraadku waa dowlado wada jaara oo walaalo ah. Xaggana waa laga xidhayaa Puntland, halkiina fadhiistaa laleeyahay. Shaqaalooga waa la baarayaa, waa la seefgaraynayaa, waa la qorayaa. Ka Jabuuti waa la seefgaraynayaa, ka Awdal ka yimaada waa la seefgaraynayaa. Laakiinse Firdhiya ma rabo maxay adanay wax Somaliland uga yimaado. Wuxuu ka cabsanayaa afarta ceela shidaalka inay ka gubaan. Dadka waa isqarxinayaan hadday doonaan, way ku qarxinayaan. No way. Dhegeyso, waan kaa dabageynayaa. Walaalihin weeyaan, innagaa isku ilmo hartiya. Haddii aad u niikisid Somaliland, wallaa shaqo helayn, wallahaad arsaaqad qaadayn. Waana Puntland firis, waa linii fiirsaday, waa lini arkay. Annaga Puntland baan ayay u nahay, laakiinse cadownimadiinaan aragnay. Dowladdan curdinka ee cusub ee soo socota inay cabaayadooga iyo khamiiskooga gashadaan, shandadahooga la qaado. Tareenka ka yimaada Jabuuti waa inuu Buuhoodle ku soo xidhaa, China samaynaya, dabadeed uu qaadaa. Ani sideed dekadood baa samaystay, waa inaan wax ka raraa. Dekad uma baano, lacagtooda u shaqaynaysaa. Laas Qoray waa loo furayaa, Maakhir waa loo sheegay. Guddoomiye Africa waa nin Warsangeriya oo reer Jabuutiya, uu macneeyey. Wuxuu yidhi saddex maamul oo maxaartiya ma heli kartiin, labo, mid waa Puntland, midna waa SSC. Isku darsada. 5 sannadood Dhulbaahanta ha qaato, 5 sannadood Maakhir ha qaadato, isla shaqaysta, dekadaha isku furta. Maxaa soo hadhay? Ceergaabo. Ceergaabo qof walba calankiisuu ka taaganayaan, waana laga soo saxeexay. Cuna oo cabba, waa loo sheegay Ciro. Magaalada Ceerigaabo iyo Ceel Af Weyn baad leedihiin, inta kale Warsangeli baa le. Waa la saxeexay, waxaana laga faa'iidaysanayaa 5ta sannadood ee maxay dal guddoomiyaha Africa iyo Jabuuti uu mas-uulka uu ka yahay. Shantaas sannadood hadday dhaafto, waxaa dhici karta inay Kenya u boodo, inay Etoobiya u boodo. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, waxaan la hadlayaa Puntland. 26 sannadood baad soo hayseen dadkan, waad ku soo ceeshteen, harti xooloogii baad soo cabteen, dhiigoogii baad soo cunteen, waad ku soo shaqaysateen. Walaalaha yoobayni lahaayeen. Maanta haddaad walaalihiin oo 2 sannadood jira aad soo dhoweyn weydiin, annagaa birta inaga aslayna. Waad ku saaqideen siyaasaddii. Saaqidka siyaasaddu waa Mulaaxodin, anaa kule oo ayay u ah. Waad saaqiday, ammaan sii Firdhiya Awliye, ammaan sii. Wuu socdaa, cid ulama hadlo, cid uma jawaabo, edab buu leeyahay, shaqadiisi iyo danihiisiyo saxiixiisuu wataa. Ammaan siiya, wuu socdaa. Afartaa ceele shidaalka annagaa u baahan, annagaa bilaa shaqa, annagaa u baahan, annagaa shaqaale ka noqonayna oo safaynayna, iyaguna khamiisyadooda gashadaan. Maxaa laysku xaasidaya, laysku daba taagan yahay? Ilmaha hartiyo hala kala leexdo, hamaan ha la siiyo. Dadkani dhiig bay usoo cabeen, 9 bilood baa lasoo garaacayay, dhalinyaradoodii baa ku dhimatay, intaasoo maxbuus bay hayaan, intaasoo guri baa ka dumay, magaaladii baa dib loo dhisayaa. Ammaan siiya. Inigu waa laynila dhisay, waa wallaahi wabilaahi inaad Majeertoonu keligood aad dhisateen Puntland. Dhulbahantaa dhisay, iyaga u horreeyaba, ilaa uu ka hanaaqay garaadkii, uu ka soo cararay, uu iniga yimiday. Marka waxa weeyaan, hala kala xishoodo. Dadku markay wax inila dhistaan, ay walaalaha yihiin, ay wax inila sameeyaan, ha ku soconi. Maalinta inagu kacaan, wallaahi inaan la qabanayn. Dhulbaantoo dhaga xidhan iyo inisoo jiidhi. Halkiina iska fadhiya, ammaan siiya. Afarta cele shidaalka annagaa ilaalinayna, China ilaalinaya, Switzerland baa imanaysa, Norway baa imanaysa, waxaa imanaysa China imanaya. Ammaan siiya. Dadkani waa curdin, 2 sannadood bay jireen, dhiigoogay soo cabeen, ubadkoogii baa soo dhintay, faamiye idil baa magacoogii ku baaba'ay, toddoba ciyaala iyo aabbahoodii hooyadoodba la dilay oo magacooga halkaa ku burburay. Waxaan ilaahay Mulaaxoy, waa lagu dhegaystay, waa lagu eegay. Iya shalay tooliye Farmaajo iyaa iga ariyay, soo adiga maad aryin anoo Farmaajo haysta, soo Xasan Sheekh imaad keenin. Iminkana Xasan Sheekh baad haddana la dagaashay, oo anagoo maalin walba qolada la dagaashid baan raacayaa. No, Xasan Sheekh baa soo noqonaya. Adaa Farmaajo iga kaxeeyey, ani kugumaan dilin, adaa kaxeeyey. Anaa jeclaa Farmaajo, waa diiday. Ma dee ana maanta adaan ku diiday, maadaama diiday inay SSC noolaato, dee ana kuma ogolaanayo. Noloshiibaabad ii diidantee, halkee kuu raacaa?
Mar waxaad la dagaalami no. Firdhiye waa maxaydanay, waa maxaydanay Soomaaliya federaalka, waa boliiska Soomaaliya isku xidhaya. Firdhiye Soomaaliya iyada u baahan, wallahuna isagu baahnayn. Iyagaa soo doontay, iyagaa bariyey, waa loo baahan yahay. Afar ceeloo shiidaal ayuu Ilaahay siiyey. Waxaa la yidhi ma haysatid gobolla, ma haysatid, iyaa u buuxiyey? Shidaalkaa u buuxiyey. Anigu Jabuuti baan joogaa, milix baan haystaaye. Haddaan shidaal haysan lahaa oon sideed dekodood haysan lahaa, Sankaabuur baan noqon lahaa. Ma haysta dee anu shidaal, Ilaahay ma siin. Ilaahay markuu arsaaqada bixinayo cidba ma idhaahdo yaa tahay. Marka waxa weeyaan mulaaxi edab yeelo, halkaaga iska fadhi, walaalaha ammaansii. Weliba way ku jecel yihiin, weliba way ku ixtiraamayaan. Marka shidaalka la furo, ilbaabada laga xidhanayaa. Waxaad ku soo galaysaa warqad la yidhahdo laissez-passer. Waxaa la odhanayaa halkeed ka timiday? Puntland. Halkeed u socotaa? Laascaanood. Imise cishaad joogaysaa? 3 cisho. Waa loo shaabadaynaya, cashuurta laga qaadaya. Saddexda cishona waa la ilaalinaya, ilan dadka lama aaminaya, hadday doonaan way isku kaa qarxinayaan. Ku socda.
Barteedii baa dhigtay Ilhaam. Dadka kale waan siin doonaa. Labeela usoo horeysa. Xoriyoy, ma joogtaa? Ha, Xoriyo, mii maqashaa?
Karasi walaalo.
Ha, maya, adaan rabo inaan kula hadlay. Waan yara mashquulsanaa.
Haye.
Daraasadaas Ha, labeela waan siin doonaa iyo Gabadha xidigta u qoranta, gabadha kale way dhacday be.
Beera siinaya naagta bacdii xidigta sool soo dhaweynaa. Shaashada inoo garaacay marka.
Xoriyoy.
Waxa weeyaan Ilhaani.
Ha, maxaa dhihi rabteen? Roob dhe waxay ku dhahayaa sug.
Labeela waxay isagu waan ku siin inaad Xoriyoy, daraasadaas sameeyaa jirto oo TikTok wax ku arki doontaa.
Ha.
Puntland First, nimankan iidoor ama gabdho waxay rabaan ha ahaadeen iyo hindidiina, markay qol soo fuulaan horey salaan kaala soo ordi, salaamu calaykum bay ku dhahayaan. Marka haddii meega la siiyana meel kale kula aadayaan. Marka salaantaas ay la soo ordayaan waxaa weeye waxay rabaan inay topic kala duwaan oo qofka markaas meega haysto ay ka qaataan moogta. Marka ninkii markii maxaan ku dhahaa aad isfahamteen, waan yar mashquulsanaa inaan kuu sheegay daraasadana aan rabay, waxaa iga hormarta marka Ilhaam. Marka u fiirsa hadda kadib daraasadaas haddaa arto qof.
Kii hadda ma arkaysa talabaad hadalka jilicsan baaba la isku soo raacayaaba. Haddii wanaag laga taliyo, wallahi dadkani waaba SNM. Waxaa inoo haray, walaalay, raali noqon la beeray halgan SNM kanu la gallay oo kala ah, waayo dadkaas systemka SNM iyo dadka shacabka xukumaanba wanaag ma yaqaanaan, ay waxay yaqaanaan cay, balaayo. Heer awdalka xitaa cayda aan aqoonin maanta khasab bay kaga cay kaga keeneen say u caytamayeen oo maaragtay cayday wax ku fahmaan.
TikTok intaa joogto qodob baan ku tusayaa. Haddii qofka markuu kuu soo galo uu warka boobo, asalaamu calaykum iyo uu kula soo ordo iyo waan rabaa Iyo waan rabaa war meegaan rabaa iyo ku dhaho, waa ama nimankan iidoor ama waa Puntland First ama waa hindidiina.
Waan arkeenba. Waan kula fahmay.
Taasoo kale markaas in meeg iska tuur.
Hayo walaalo, markii dhow ninkii bayna arkaynay isku keen dhex qarxiyay, waan arkaya.
Soomaalida kale Soomaalida kale oo taageerto
Ha hadlina kuye, aamusa kuye. Madaxda dhex garab utisan cuudi bilaa.
Soomaalida kale oo idin taageerto iyo qof kasta oo daacad oo SSC Khaatumo daacad u ah, inta meega laga siina wuu kuu fadhin. Adiga u fiirsa arrinkaas.
Haye.
Haa, mahadsanid. Labeela qaadanaada.
Qaada la beegaalahay ku socdo walaalo.
Dadkeena Soomaalida waxay ka qalad fahmeen in kelmadda la yidhaahdo maaragtay dowladda. Dowladda la sheegayo soo shacabka maaha. Dowladda la sheegayo soo shacab maaha. Shacabkaa dhistay, shacabkaa ilaashada. Dowladduna way wadi, shacabkana maad aragtay wayna wadayaan. Yakaale yakaana hareeryaha ka joog. Waxa iminkaba ilaaliya waa yaka, wayna siiba laabalaabi doonaan, sii laba jibaari doonaan. Ilhaan baan usoo noqday. Ilhaan waxbaan kaa dabageynayaa. Haa, waxa weeye reer Jabuuti baa taa, wax badan baa kaa maqan dhulkeenan maad aragtay. Samaroonka Ciise wala degan yihiin. Waxaa jira gobolada Soomaaliya dhulka maad aragtay ugu shidaal badan waa Khaatumo, qaybtan Baraawe, dhul badan baa jirta, qaybta Nugaasha, qaybta maad aragtay Puntland dhexdeeda, ilaa lagu hayaa ilaa Saylac. Waxaa jira ku sidan Khaatumo kaloo oo lasoo saara shidaalkiisa oo afka laga seelayo ayaa jira lagu hayaa. Adigu maxaa anagu kasoo doonanaa maad aragtay dadkan islaamka Wuxoog waxaaba loogu soo doontoo noo siiya loo yidhahdo waaba gardaro. Maxaa noo keenay annaga dawlad waxaan galnaa meel kalaan galnaaye oo shidaalkeenii baaba halkaa yaalay. Waaba islaan Ilaahay waxoogii soo saartay, waaba gardaro. Waxaan ugu imanaa horta shidaalkan reer cidba ma siino sare Khaatumo.
Dumaashi iyo Lapeer waa nii dhiibay hal mar, arka bayaal baan u dhiibanaa garaad idinkoo raali ah.
May, anaa ka qabsaday, sug eedo, anigu reer Jabuuti may.
Isug baa soo dhex gashay, maxaa idhahdaaba dee?
May, waxaan ku
Maxaa odhan lahaa aniga igaga dhex hadlay.
Hal mar, hal mar inay ku degdegsan laga yaabaaye.
Reer Jabuuti baa tahay baad iga tiri. Reer Jabuuti anu mayihi, anu Ciisaan ahay, reer Zaylac baan ahay, dadka shidaalka sugayaan ahay, laakiin kaygii wuxuu ku jiraa dee ma haysto de weli anu Somaliland baan ku jiraa, iyagu is xoreeyeen. Aniga marka la ii furayo mar waa ka laigu dulgadanaya baddii aan iska celinayo. Anigu weli ma haysto aqoonsi, ma haysto, Somaliland baa iiga mas-uula, laakiin may reer Jabuutiye ku soceedo.
Waxa weeye
Gadabursi waa wada gashaan, gadabursiga isku noolaado. Dumaasha hor Lapeer waan ku dhibay inaan ku yaro degdegsay, wuu daaqsanayahay. Fadlan waato hadday naga carare. Arka bayal garaad ma degdegsan tahay?
May, anaa degaya, sug.
wax yar xiisaan.
Adaaba hadli lahaayeen bal wax yar raalli ahaa.
Beeray war joogtaa TikToka intaasaad la carartaa horta. Maxay la carartaa la beera mar walba walaale?
Inanku war buu wadaaye.
Meel lama tegaysa, xagga lee ka soo noqonee. Ku soco arkow.
Waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaad inaad mad war bay noo wadaan, daaro war buu wadaa arkays, waan kaa qaadnay garaad, soo dhawow.
Somaliland iyo Puntland marka horeba heshiis bay ahaayeen. Dhulkeena iyagaa Puntland baa wareejisay, Somaliland ku wareejisay, ma garat?
Absolute, ku soco. Beentaa ma hayo.
Baana maanta socota, taariikhduna iyadaa isqorta, ma garatay? Waxaa la yidhi history repeat itself, taariikhdu iyadaa soo noqota, ma fahantay? Hadda ka horna markii boqortooyadii maxaa la Cismaan Maxamuud ee Talyaanigana waad ogtihiin inay Laasacaanood ama dhulkeena deegaankeena soo weerareen, 10,000 oo 8,000 ay Majeerteen yihiin, 2,000na waxay ahaayeen nimanka Warsangeli, 800 baa ka laabtay, ma garatay? Nimanka iyo doorna waad ogtihiin Talyaaniga waxay la socdeen Ingiriiskii, waxay ahaayeen ciidamadii maxaa la yidhaha Camel Corps la dhaho, waxay ahaayeen dadkii basaasi jiray ee ceelasheena sumeyn jiray, waxay ahaayeen dadkii dhulkeena iyo deegaankeena kusoo duulay iyagoo Ingiriis mataqaana la socda. Hadda Caynaboo kale Ingiriis baa soo dejiyey dhulkan, waxay sheeganayaan xiniyo iyo awood ay leeyihiinna kuma imaan. Dadkan taariikhdoodii horena waxay ahayd dibandaabyadeenna, maantana waa sidii. Laasacaanoodna dee innaga xoog laynagama qaadinay, Puntland baa mas-uul ka ahayd, Puntland baana Somaliland ku wareejisay dhulkeena, iyadaa gelisay disputed area. Dee wejigoodii hore un bay la soo baxeen. Waad ogtihiin kalsh maxaa la Taleex iyo waad ka warhaysaan in Faroole uu weeraray, dagaalkii Kalshaale ka socdana waynu ka warhaynaa, xitaa in la diiday in dhaawaca Garawe la geeyo. Historyga akhriya dadkan. Midda kale dee waxay idiin qabaan wayba caddaysteen.